Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dib ugu noqday magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, kadib markii uu socdaal kusoo kala bixiyey wadamada Itoobiya, Belgium, Ingiriiska iyo Masar. Hal ruux ayaa ku naf waayey laba qarax oo maanta barqadii ka dhacay xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo. Tiro wasiirada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Beledweyne ayaa kulamadii ay halkaasi ku lahaayeen soo gebagabeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukumo kala duwan waxa ay ku fulisay dad la sheegay in ay geysteen falal kala duwan. Magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysay xagga nabadgelyada ka soo reynaysa ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta meel fagaara 20 iyo dhowr sannadood kadib in maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo dhallinyaro kaleba ay tartan oroda ka sameeyeen wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista hawada ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu gaadiid ku wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Tobannaan kun oo dada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee dalka Tunisiya, kuwaas oo ka caraysan dilkii dhowaan loo geystay hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Tunisiya, Mr Shukri, oo maalintii Arbicadii la toogtay xilli uu kasii baxayay gurigiisa. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagaoo fidsan, qadar yar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, kadib markii socdaal uu kusoo kala bixiyey wadamada Itoobiya, Belgium, Ingiriiska iyo Masar uu safarkiisa soo dhameeyey. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib dalka ugu soo laabtay kadib safaro uu ku tagay wadamada Ingiriiska, Beljamka, Itoobiya iyo Masar. Waxaana socdaalka madaxweynaha ku weheliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiiradda arrimaha dibadda Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha markii uu kasoo degay waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qaybgalay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda oo madaxweynaha kusoo dhaweeyay astaanta qaranka iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir oo iyana ku labisnaa calanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu saxaafadda warbixin ka siiyey shirar badan oo uu uga soo qaybgalay wadamadii uu gaaray, waxaana uu sheegay in beesha caalamka ay uga warbixiyeen marxaladda Soomaaliya meesha ay marayso. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay u gudbiyeen in ay dhisan yihiin hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta, islamarkaana beesha caalamka ay gacan weyn ka geysato sidii dowladda Soomaaliya ay taageero u siin lahayd.
Safar aad iyo aad u fiican oo adduunyadu ay yididiilo hor leh iyo soo dhoweyn iyo ballanqaadyo cusub iyo maxaan ku rahdaa garab istaagid yani aad iyo aad u ballaaran loo muujiyey ayaan kala kulannay. Meel kastoo aan tagno aad baa loogu soo dhoweeyey. Dalalkaas iyo ururadaas madaxda ugu sarreyso ayaan maxaan ku rahdaa la kulannay. Dabcan annagu qadiyadda Soomaaliya risaalo ama message aan xambaarsanayn
Luul Xuseen Cilmi, Universal.
Maalmihii ugu dambeeyena waxaa soo hagaagayay xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha ka tegay ay dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale waxaa dad badan oo Soomaaliya ku noolaa magaalada Muqdisho ay bilaabeen inay dib u dayactirtaan guryahooda, iyadoo la filayo dhowaana in la dayactiro wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maantana magaalada
Hirtii waa beri ee saaka ayaa waxaa orod dheer oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo in ka badan 100 dhalinyaro oo ka kala socotay qaybaha ay ka kooban tahay caasimadda dalka ayaa saaka ka dhacday magaalada Muqdisho. Dadkii ka qayb galay orodada ayaa orodkooda waxa ay ka soo bilaabeen Hotel Wehliye, wadada Maka Al-Mukarama, waxayna ku soo gebagabeeyeen Taallada Daljirka Daahsoon degmada Boondheere, iyadoona ruclada ay ka dhex muuqdeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Tarsan iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Tartanka orodada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga Olombikada Soomaaliyeed, waxaana taageeraysay dowladda dalka Ingiriiska. Maamulka gobolka Banaadirna waa uu kala qayb galay. Ujeedka loo sameeyena waxay ahayd in lagu muujiyo ammaanka buuxa ee caasimadda ka jira, in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo isboortiska iyo in bulshada isdhexgal uu u horseedo. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hormuud u ahaa dadkii ordayay saaka, ayaa sheegay in orodku uu yahay caafimaad, waxa ay u ruclaynayaanna ay tahay in dhalinyarada ay ku dhiirigeliyaan isboortiska, isdhexgalka dadka magaalada Muqdisho, tartankuna uu yahay mid ay soo qaban qaabisay Olombikada Soomaaliyeed, dowladda dalka Ingiriiskana ay taageertay ayna ugu mahadcelinayaan.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska oo contribution ka qaadatay cayaarahan inay dhacaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa wax yar oo simple, laakiin imageka ay gudbinaysa, messageka ay gudbinaysaa ka weyn wax kasta. Inay maalin Jimcaha intaanu dhallinyaraha isu timaado, ay hal mayl ordaan, halkaas maylna ay nabad ku soo dhammaystaan. Wax dhacay ma jiraan, wax kufay ma jiraan, dadkii dhammaan nabad bay ku wada yimideen. Muhiimaddana waa middaas. Meeshaan hadda joogno ku soo dhammaystirnayna waa taalladii Daljirka, iyadana way soo noqotay.
Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa sheegay in isboortiska ay meel hoose ka soo bilaabayaan, islamarkaana tartanka saaka ka dhacay magaalada Muqdisho oo gacan ka geystay maamulka gobolka Banaadir, isdhexgalka bulshadana uu ka mid yahay.
Marka waxay qorshaha noogu jira inaan grassroot sportska ama meel hoose sportska laga soo bilaabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir oo xil weyn iska saaray maanta tartankan inuu si fiican uu u dhaco, oo dhalinyaro ilaa iyo 100 dhalinyaro ah gaaraysa oo qeybaha kala duwan oo bulshada ay ka soo qayb galeen. Aad u jeedin commitmentigii siday isu saareen in wax alaalay wixii tasiilaada loo baahnaa, hadday tahay dhinaca ammaanka, hadday tahay caafimaadka iyo nooc kastaba ay u sameeyeen.
Waa markii ugu horreysay ee muddo 21 sana kadib maamulka gobolka Banaadir iyo Olombikada Soomaaliyeed iyo qeybaha isboortiska ay meel fagaara ah ku wada ordaan, iyaga oo muujinaya in isboortiska uu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
tiro wasiiro ah oo ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo wasiiradaasi maanta soo gabagabeeyey kulamo ay la lahaayeen cuqaasha iyo dadka deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Beledweyne waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makraan.
Kulamo isdabajoog oo labadii maalin ee ugu dambeysay ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana si toos u dhex marayay qaar ka mida golihii wasiirada ee soo gaaray magaalada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey tiradii wasiirada ahaa ee ay ku sugnaa magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa warbaahinta la hadlay.
Oo ay ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano gobolka Hiiraan. Ujeeddada kormeerkeena wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladaha siyaasadeed, nabadgelyo, bulsho iyo dhaqaale ee gobolka Hiiraan. Waxaan intaan gobolka joognay oo qaadatay muddo 3 maalmood aan la kulannay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqameedyada, bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhammaan qaybaha kale ee kala duwan sida dhalinyarada oo kale. Runtii intaan gobolka joognay waxaan dareennay nabadgelyo buuxda oo uu gobolku runtii haysto, nabadgelyadaas oo ay ka shaqeeyeen maamulka gobolka, ciidamada nabadgelyada ee gobolka iyo ciidamada Hiil Walaal ee ka socda AMISOM, gaar ahaan dowladda Jabuuti.
Cabdiraxmaan Dheere, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo qayb ka ahaa wafdigii dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne, ayaa isna dhankiisa waxa uu warbaahinta u sheegay ujeedada wasaaradda gaashaandhigga ee gobolka ay ahayd in la kuurgalo ciidamadii soo jabhadeeyay, islamarkaana in muddaha ku sugnaa magaalada Beledweyne.
Waxaan ku nimid safar halkan magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana u korgelaynay qeybaha kala duwan ee maamul iyo ciidan iyo amniba. Runtii annaga qaybta noogu aadanay qaybta amniga ahayd ama ciidanka militariga Soomaaliyeed. Halkan waxaa jooga ciidamo runtii soo halgamay, waqti dheerna soo qaatay. Qorshaha wasaaraddan ugu weyn wuxuu ahaa ciidamadaas in loo kuurgalo, sidii loo tayeyn lahaa oo loo habeyn lahaana aan ka shaqeyno, warbixinna aan ka keenno.
Tiradani wasiirada ee ku sugnaa muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyagoona inta aysan ka amabixin magaalada Beledweyne u sheegay warbaahinta in wixii ay kala kulmeen Beledweyne ay dib ugu laaban doonaan madaxda ugu sarreysa dalka, islamarkaana go'aan ay ka gaari doonaan wixii ay kala kulmeen magaalada Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada ee qalabka sida ayaa lagu soo waramayaa maanta xukumo kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi in ay ku xukuntay dad la sheegay in ay dambiye geysteen. Warbixin arrintaasi ku saabsan isla Beledweyne waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Xukunada isugu jira dilka iyo xarigga oo ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay ku riday 19 eedeysane oo la sheegay in falal kala duwan ay ka geysteen gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maxkamadda koowaad ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa ka warbixiyey xukunadii isugu jira dilka iyo xarigga oo ay maanta ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
19 qofooda eedaysana ahaayeen. 19kii waxaan dil ku xukunnay afar qofood. Saddex waxay ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dil geystay oo dilay muwaadiniin Soomaaliyeed ama qaarkooda dilay ciidan. Midka kale oo afaraadna wuxuu ahaa mid shabaab ah oo dilay muwaadin oday Soomaaliyeed ah uu dilay, asagana waxaan ku xukunnay dil. 9 qofoodna waxaan ku kala xukunnay xukunno kala duwan oo ku bilaabanayso 6 bilood ilaa 25 sano inta u dhexayso ayaan ku kala xukunnay.
Waa markii ugu horreysay ee saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay soo gaaraan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana xukuno kala duwan ay ku ridaan dad la sheegay in falal kala duwan ay ka geysteen gudaha magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Wasiirka duulista hawada ee Somaliland ayaa gaadiid ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Berbera. Warbixin arrintaasi ku saabsan Berbera waxaa nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamaca.
Wasiirka wasaaradda duulista ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo wehelinayaan madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa saaka waxa uu ku wareejiyey madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera baabuur deeq ah oo ay bixisay dowladda Ingiriisku si kor loogu qaado dhinaca horumarka ay ka socda garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Garoonkan ayaa wakhtigan adeegyada uu bixiyaa uu yahay mid istaandarkiisu kor u sii kacayo. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa deeqdaasi kadib waxa uu ka hadlay qoraaladii dhowaanta ay fidinayeen dowladaha reer galbeedku ay ka hadlayay dhinaca ammaanka ee Somaliland.
In aanu munaasabadan waxay nuxurkeedu tahay in aanu ku wareejinno gaadhigan wasaaradda duulista ay ku caawisay dowladda Ingiriisku madaarka Berbera, oo micnihiisu yahay in uu ka taageero adeegyo fara badan iyo howlmaalmeedyada ay qabtaan. Howlmaalmeedyadaas oo ay ka mid yihiin kuwa adkaynta security-ga ama heerka nabadgelyada Somaliland ay maanta marayso, iyadoo dunidu dowladaha qaarkood ay baqa ay qabaan ay muujiyeen. Macnaheedu ma aha dad badan baa welwel ka muujiyey oo ama ka naxay, lama qiimo ridin ama qiimo dhimis laguma samayn heerka security-ga qarankeen. Lama odhan security Somaliland baa xumaaday, hoos buu u dhacay, lama odhan. Laakiin dadkaas iyo dowladahaas waxay tilmaameen halise iman karaa ayay dadkooda uga digeen, waana wax dowladuhu dee sameeyaan, iyagoo ka duulaya dhacdooyinkii Algeria, kuwii ka dhacay Liibiya, waxyaalahaasoo dhan oo ay muwaadiniintooda ay mas-uul ka yihiin. Security levelkeennu siduu kor u kacay intii xukuumaddan cusub ay talada dalkan haneeday, wuxuu ahaa 3 4 buu noqday. Madaarada Somalilandna sidoo kale, isagoo securitygeenna guud sarreeyey ayaa levelka securityga ee madaaradeennuna kor u kacay oo iminka grade 4 u noqday.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Hal ruux ayaa ku naf waayey, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii laba qarax oo waaweyn lagu weeraray xaafad ku taala Calanley, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha iyaga Caynta.
Qaraxyadani oo ahaa laba qarax islamar ahaantaana ahaa kuwa gacanta laga tuuro ayaa waxa ay maanta barqadii ay ka dhaceen xaafadda Calanley agagaarka isgoyska loo yaqaano Dirsoonka Leegada ee magaalada Kismaayo. Qaraxyada ayaa sida la sheegay waxaa laga soo tuuray guri dabaqa oo goobtaasi ku yaalay, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal meesha ku sugnaa xilligii uu qaraxa dhacayay. Marka ay qaraxyada dhaceen ayaa waxaa meesha gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo howlgallo ka sameynayay, iyadoona ay kusoo qabtad aad u fara badan, islamar ahaantaana lala xiriirinayay in ay lug ku lahaayeen qaraxyadii maanta ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Korneel Ismaaciil Kerow oo ka mid ah saraakiisha goobtaasi gaartay marka uu qaraxa dhacay ayaa TV-ga Universal u sheegay in qaraxyadaasi ay geysteen kuwo nafcaari ah, islamar ahaantaana ay haatan ku daba jiraan ayna soo qaban doonaan.
Aaggan waxaa ka dhacay saaki markay ahayd 10-kii iyo barkii oo subaxnimo qarax. Nimankii arxalnaabayaalkii ayaa qarax waxay ku sameeyeen waddada isgoyska Soomaaliya Star. Saacadiiba ciidamadii way harareeyeen, wax dhibna maarata nooma gaaran, adiga hal dhaawac fudud oo hal ah waxna nooma gaaran, laakiin afartii koona ciidamadii maarata ayaa ka maray ilaa saacadii waxay meesha marayay iyo kulli maarata hadda ragga aan ku tuhmayna weli oo dabaqa saarnaa gacantaan ku dhignay, waxay ku jiraan gudaha. Xaaladdii maarata saas weeye. Waxaanu diyaar u nahay inaan ka sifayno waddanka cadowga, cadowdiid, dowladiidka iyo diidiidka inaanu ka sifayno haddaanu nahay maamulkii Kismaayo.
Khasaaraha ilaa ay haatan ka dhashay qaraxyadaasi ayaa waxaa lagu sheegay hal qof oo dhaawacmay, balse markii isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo la geeyey uu halkaa ku geeriyooday. Qaraxyadani ayaa waxa ay imaanayaan xilli dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo aan dhagahooda kusoo dhicin wax qaraxyo ah, balse magahayd mid aad u xasiloon. Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Xaalad nololeed oo liidata ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jiraan xerooyin qaxooti oo ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dadka deegaankaasi oo wariyaasha telefishinka Universal oo xerooyinkaasi ay booqdeen u sheegeen inay u baahan yihiin gurmad deg dega, iyagoo ka codsaday dowladda kumeel gaarka ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwa gudaha inay gurmad deg dega la soo gaaraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Qaybo ka mid a xerooyinka ay degan yihiin dadka danyarta ah ee ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan waxaa ka jira xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata oo haysata dadka ku nool xerooyinkaasi. Dadka degan xerooyinkaasi oo ay ka mid yihiin qoysas ka soo barakacay 2 sano ka hor abaar ku dhufatay gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa xilligan ay muujiyeen inay jirto dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo soo food saartay, maadaama aysan jirin wax gargaara oo soo gaaray muddooyinkii lasoo dhaafay. Mid ka mid a xerooyinka ay degan yihiin dadkaasi oo ku taala xaafadda Farjanne ee bariga magaalada Kismaayo oon booqday ayaa dadka degani waxay ii sheegeen in dhibaatada dhinaca nolosha ah ee xilligan haysata ay u dheer tahay cudurro soo food saaray muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhinacyada cuntada, biyaha, hoyga, waxbarashada iyo daawooyinka ayaa ka mid a waxyaabaha ay sida gaarka ah u tabanayaan dadka ku nool xerooyinka ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, xilli aysan jirin wax gargaara oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo gaaray qoysaska ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa tabaalaysan ee danyarta ah. Qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlayay TV-ga Universal waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha deeqaha bixiya in gargaar bini'aadanimo ay la soo gaaraan, maadaama aysan jirin wax gargaara oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka heleen hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Soomaaliya.
Wax la-aan waa na haystaa oo dhib ah oo waxaa gooy la-aan guryaha saa arjeeda waa xaashiyaashaan ku dhex jirnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahaygana meeshaan ku baryaana wax gacmeereed saasay ku jiraan ma jirto. Wax gargaar oo soo gaaray oo maxaa saas aan sheegi karno fiican ma jiro. In yar hadda ay bariiskooda moordida waxaan soo gaarsiiyaan maana wax saas aan soo gaaray ma waa dhibaataysan yihiin dadkii.
Wax gargaaroo na soo gaara ma jirto. Dowladda waxaan hadda markaa imaatay ay qamadina siisay, wax dambe oo nina sii ma jirto. Waan rafaadsannahay, rafaad weyn baan meeshan ku qabnaa. Waxaan rabnaa inaa wax kasta nala siiyo, daawo nala siiyo, cunto nala siiyo. Waxaan u baahannahay inaa nala siiyo masquulo noola dhiso, ceelo noola qodo. Rafaad weyn baan meeshan ku qabnaa. Ilmo agoomaa jiraa, habrooshyal oo waxba aan haysanaa joogaa. Waxaan rabnaa inaa dowladda Wax noo qabato.
Teeda kale guryihii waa dayacan yihiin oo xitaa wasakhdii iyo nadaafadii iyo wixii kama jirto. Waxaa macquul ah xataa inay cudurro iyo waxaas ka dilaacaan. Hadeertaan waa xilligii dabeesha ay macnaha ugu xumeed oo daafafka iyo daafka iyo cudurrada dabeesha ay iska socdeen.
Xaaladana xaalad adag baa ka jirta xaradan. Annaga waxaan deganahay muddo 15 sano ah. Wax dhaqaale aan haysanana ma jirto. Guryaha waa arkaysan, xooshashka aan dhex deganahay, bac ma haysano, wax aan haysano male. Marka maato xun baa dhex deganyaa, meel aan aadi karin, wax aan haysanin, dhaqaale aan haysanin, wax noocaas baa degan meesha.
Dhibaatooyin dhinaca nolosha iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata ayaa ka jirta xerooyinka ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilli aysan jirin wax gargaara oo la soo gaarsiiyey dadkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeeni subanaa Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
أكمل الأوصاف خلقا وخلقا رفعة القد محمد، محمد أول شفعاء ضران وأفضل خلق خالقنا محمد.
Iyadoo weli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Mawliid oo ah bishii uu dhashay nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa sii soconaya munaasabadaha lagu weyneynayo bisha barakaysan ee Mawliid. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xusayey bisha Mawliid oo ah xilligii uu dhashay nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, taasi oo ay ka qayb galeen culimaa'udiin, macallimiin, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana lagu weyneynayay dhalashadii nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee bisha Mawliid. Dhammaan culimaa udiinkii iyo mashaa'iikhdii xuska ka qayb gashay ayaa sheegay in ay tahay in la weyneeyo dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee bisha Mawliid.
Marka ijtimaacan hadda leesu imaanayo iyo xafladda sidaanoo kale loo qabanayo, faraxu marna shaksiga loo farxa, marna caam sidoo kale loo farax loo muujiyo. Markaa kaligaa tahana daa'iman nabigu waa raxmad daa'imaa, inaad daa'iman ku faraxsan tahay oo magaciisa haddii la sheegaba aad isbedelayso oo nabiga salligiisa calayhi salatu slam magaciisa iyo maxabadiisa ay kugu soo dhacayaan, waa farax daa'ima oo mar walba lagaa rabo horta iyo meel kasta lagaaga rabo.
Haddii la yidhaaho xagga raxmadda, axad makhluuqahoo ka raxmad badan ma jiro. Haddii la yidhaaho xagga shafaqada, haddii la yidhaaho xagga juudka sakhinimada, haddii la yidhaaho xagga xusnulcashiira, xusnulcishra, qaab wanaagga oo maaragta lagula dhaqmo dadka ama maaragta zawjaadka iyo lagula dhaqmo, waxa waaye dabeecad walbaba nabigayna in looga daydo. Ilaahayaana amra, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Rasuulkii Ilaahay waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Marka waxaa la rabaa waxa waaye inaan inti wax iska dhagansana meeshaan uga tagna ma ah. Nabigayna inaan kamaala mutaabacadiisa nagala rabaa. Waxaa nagala rabaa dabeecadihiisii wanaagsanaay inaan ku dhaqanno. Haddaan ewel ahaa jirnay dadaan naxariis lahayn, naxariis la-aanta inaan meel dhigno oo naxariista uga dayano.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studios magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.